Looga soo saaray dhufaysyada. Waa kan ninkan Qorane ayaa la yidhaahdaa, waa sarkaalka nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed u qaabilsan gobolka Gedo, ayaa dagaalka iyo ciidamadiisa ku jiray. Asluubta qaranka Soomaaliyeed baa ku jirtay gobolka Gedo, waxaa ku jiray qaybta 43aad. Siiba waxaa wacdaro dhigay guutada Gedo degan ee ka midka qaybta 43aad federaalka Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay Jubbooyinka, oo ma arkaysa macnihii guutadeeda Gedo joogta ayaa wacdaradii ugu cuslayd dhigtay oo hubkii qaranka kusoo weerartay Macalin Weyne. Marka looma kala harin, waa hubkii qaranka Soomaaliyeed oo qabiilaad lagu weeraray waay ama qabiil lagu weeraray. Waa kan ninkan wuu dhintay. Ninkan hadduu nool yahay iisoo sheega. Ninkan hadduusan ahayn taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo fadhigiisu ahaa Luuq, hadduusan ahayn adaa ii sheegaya, waa igu beenin kartaa. Waa kan aakhira ayuu ku maqan yahay hadda, meeshaas ayuu nabad sugid ka yahay. U malayn maayo laakiin aakhira in wax laga qaban karo meeshaas Ilaahay ayaa ka taliya. Marka sidaasi awgeed ninkan waa uu ku geeriyooday. Marka meydadkooda dhammaan waxay isugu geeyeen halka loo yaqaano iskuulka oo qarka webiga ku yaala. Macalin Weyne waa in laga saaraa baa layidhi Gedo. Haweynta uu soo wado oo mustaqbalka keeni doona khatar bay nagu keenaysaa dalkan. Haddii qof iyo cod la gaaro waa in laga cirib tiraa. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso bililiqada macnihii dhacday, inaan wax kaa tusaan doonaya meesha bililiqaa ka dhacday saakay markii ma arkayse Macalin Weyne dhufaysada ay ka soo baxeen. Waa kuwan qaabka bililiqada. Bililiqada mar kale aan kuugu celin doonaa dukaamadii iyo guryihii Macalin Weyne sida loo biliqaysanayo. Waay. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa bililiqada qaabka Mareexaan u biliqaysanayo. Mar kale aan kuugu celin doonaa firinjeerada, garbasaarada, burjikooyinka, fandhaalada, joodarayaasha shacabka Macalin Weyne. Ma arkayse macnihii intoo magaca dowladda iyo qabiil isbahaystay lagu soo duulay ayaa guryahooda hadda la bililqaysanayaa, dukaamadooda la bililqaysanayaa, la dhacayaa, guryahooda la gubayaa hadda aan kula hadlaayo. Sidoo kale ma arkayse macnihii shacabkooda marka la qabto la dilayaa, qaarkood ma arkayse macnihii si xun loola dhaqmayaa, kufsiga ayaa socda. Marka shaqo fiican inay socotaad u malaysaa marka sidaasi ay tahay. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay ku guulaysatay inay soo bandhigto muuqaaladaasi aadka loo xadiday oo loo qariyey, oo ma arkaysa macnihii bililiqada socota, dilka socda, dhaca socda, waxaa dhacaaya in la qariyo ayaa laysku dayay. Laakiin annagu waxaa weeye Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey goobta dagaalka inaan muuqaalada caddaynta ah, ilan inaan haddaan wax iska sheegno waxay noqonaysaa macnihii waxbaa dulmiseen, laakiin inaan wixii soo bandhigno oo xaqiiqada bannaanka aan keenno ayaanu ku guulaysanay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhufaysyada sidaam weeye. Macalin Weyne dhufaysadiisa sidaas ayaa looga qabsaday. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhammaan isla jira iyo Mareexaan iyo Gaadsan iyo Gawaaweyn oo qabiila markay soo weerareen 15 tegna ka ah oo baabuurka loo yaqaano ma arkaysa macnihii Cabdibilaha dhashii ka saaran yahay iyo laba zuu ayaa lagu soo weeraray. Labada zuug waxaa weliba xataa ma arkayse laga soo qaatay suugaga ma arkayse laga soo amaaday Etoobiya, waayo Etoobiya waxaa hub ka soo qaadan kara ciidamada dowladda meesha ku sugan. Marka sidaasi awgeed macnihii suugaga Itoobiyaanka waxaa lagu yidhi howlgal ayaan samaynaynaa, kadibna Macalin Weynaa lagu soo weeraray. Shabaabaan la dagaalamaynaa inta la yidhi. Waa kuwan godadka Macalin Weyne laga saaray, waa kuwan. Soo uma jeedaan? Waa kaa, waa kaa, sidaasaa looga saaray Macalin Weyne godadka dhufaysyadooda. Rasaasta macnihii inay ka go'dayna waa kan rasaastii oo dhooba ay dagaalameen, waa rasaastay ku dagaalameen Macalin Weyne. Waa kuwa, waa kuwa godadkii laga saaray Macalin Weyne.
Rasaastii ay ku dagaalamayeen ayaad arki kartaa, macalin weyne, ma arkaysa meesha ay tuuran tahay difaacyadooda, ma arkaysa macnihi moortaanyaha ama hoobiyaasha lagaga saaray oo laga soo diray magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, daraad habeennimo meeshaan aan idinkula wadaagnay. Iyo ma arkaysa macnihi unugtaasi ninka hogaaminaya oo u dhashay Mareexaan, takhasuskiisu yahay hoobiye. Hoobiyahana waxaa loo isticmaalaa mortaanyaha macnihii ama 120 dhufaysada in looga saaray ciidamada. Sidoo kale marka lidka diyuuradahana waa lagu garaacay. Qaybta 43aad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Gedo fadhida iyo Jubbooyinka guutadeeda Gedo oo dhammaantood isqaba, waxba aan soo harin, dagaalka way soo galeen. Sidoo kale booliiska gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliyeed oo Mareexaan taliyaal ay ka yihiin waa la soo geliyay dagaalka, hal xaba lama soo reebin. Waa loo fariistay, waxaa la yidhi gogoshaan inta ay fadhido intaysan miro dhalin macalin weyne waa in laga saaraa gobolka Gedo, haddii kale Raxweyn ayuu kusoo hogaaminayaa gobolkan, saami qaybsi buu doonayaa, dhulka uu diidan yahayna qasab ayaan ku dejinaynaa Mareexaanka aan rabno, dhulkiisana waa deegaamaysanayna, waa qaniimaysanaynaa. Qorshuhu waa sidaasi. Mar kale aan kugu celin doonaa. Waad ujeedaan sidaan u malaynaayo dhufaysadii macalin weyne. Sidoo kale waxaan ku tusayaa shacabka, ma arkaysa meesha lagu qabtay oo macnihii luuq iska socda oo tuutihii dowladda iyagoo wata Mareexaan, ma arkayse macnihii ay ku qabteen oy dhibaataynayaan. Waa kan iyaguna.
Aniga Maxamed Aliya.
Yaa taadiga?
Ilmahaas baana.
Yaa taadiga?
Macalweyne
Macalweyne maa tamise macalweyne ilmaha
Macalweyne ilmahaas baana aniga.
Waa lagu daaweynaya, waa ka kacaysa, cid ku dilaysa malahan. Niyadaada khayr u sheeg, nin dhaawacata ilaahay ummaddiisa u dhexaysa. Cid ku dilaysa, cid ku daaraysa malaha ilaa iyo dagaalka dhaqaalaha kor taagnaanay.
Waa shacabka macalin weyne oo iska socda oo laleeyahay waryaha dagaalkaa ku jirtay, oo macnihii dhulka yaallo oo war dagaal kuma jiro, la dhaawacay waay, xabadda lagu dhuftay sidaad ujeedaan waa itusoo itaabsiye, wax la inkiri kara maahan. Ha markii dambe ay dhaheen cid ku taabanaysa male, hadda waaba idisheen, shacabaan aniga maxaa iga rabtaan? Waa kaa mar kale.
Aniga Maxamed Aliya.
Maxaa
Maxamed
yaa taadiga?
Ilmahaas baana.
Yaa taadiga? Macalweyne maa tamise macalweyne ilmaha
Macalweyne ilmahaas baana aniga.
Waa lagu daaweynaya, waa ka kacaysa, cid ku dilaysa malahan. Niyadaada khayr u sheeg, nin dhaawacata ilaahay ummaddiisa u dhexaysa. Cid ku dilaysa, cid ku daaraysa malaha ilaa iyo dagaalka dhaqaalaha kor taagnaanay.
Waxaa dul taagan tuutaa dowladda Soomaaliya, saan kuu sheegay, qaybta 43aad guutada Gedo joogta oo Mareexaanka uu taliyo ka yahay ayaa lagu soo weeraray. Waad u jeedaa, shacab ma soo weerarin macalin weyne, shacab ma soo weerarine. Ogaada, magaca dowladda Soomaaliyeed ayaa lagu dilayaa iyadoo qabiilaysan baashaan. Marka ilaa iyo Xamar inay taxan tahay hadda waad ogaateen. Okay, waxaan kula wadaagayaa zuuga lagu soo weeraray macalin weyne mid ka mid ah, zuuga lagu soo weeraray mid ka mid ah. Zuugaasi ma arkayse macnihii Mareexaanku ma lahayn. Waxaa la ii sheegay inuu soo ahmaaday, laakiin nin Mareexaan ah ayaaba saaran qoriga zuuga ah. Waa ku tusaaya oo kula wadaagi doonaa biidni illaahi baari. Nin Mareexaana ayaa saaran qoriga zuuga ah oo ma arkayse macnihii ridaaya, isagoo ridaayaan sawirka soo qaadnay, isagoo ride ka ah. Waa kula wadaagi doonaa haddii dul aad ii yeelatid, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qoriga zuuga waa kan, waa kan qoriga zuuga saakay lagu soo weeraray, waa kan goobta dagaalka isagoo xabadda ridaaya, dhaw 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 dhaw. Waxaan ku tusi doonaa qofka ridaaya sawirkiisa, waa kuusoo dhaweyn doonaa. Macnihii ciidankii dowladda, macnihii hubkii qaranka Soomaaliyeed waa waxa lagu dilaya macalin weyne. Waa kan ninkan cimaamada wata ayaa qorigaasi ridaayay. Waa kugu celin doonaa sawirkiisi. Waa nin Mareexaan ah, Xitaa macnihii haddaad tiraahda reer Xasan waaye, sheeko beryahan wax lala wareegay, reer Xasanaa weerar soo qaaday, macallin weyniis haya ninkaan reer Xasan maahan. Mareexaan oo dhanaa u shirayaan ku dhahay dagaalkan inay wada galaan, wayna ku wada jireen. Waa kan ninka zuuga ridaayey, de maahan xataa reer Xasan. Ninkan qabiilkiisaan kuu sheegi karaa aniga. Macnihii Soomaalida ma ogtahay been ayay sheegtaa, been macnihi la iskuma maaweeliyo. Ninkan qabiilkiisa waa kuu sheegi karaa, ma arkaysa jufada uu ka yahay, waa haya warbixinta. Hawrarsamo waay, Hawrarsamo qole la yidhahdo, reer Xasan maaha. Ninkan hadda zuuga ridaaya waa Hawrarsame. Marka hadday dhihi jireen Mareexaan, ma arkayse, yacni reer Xasan keliya dagaalamaya, Mareexaan kale kuma jiro, hadda ninkan Hawrarsamo waay, reer Xasan maahan. Zuugana waa kan isagoo ridaaya, waa ku tusayaa. Hadda ma fahmaysaa? This is the reality. Waa kan, waa kaa cimaamadda ninka wata, madaxa u duuban yahay, suga ridaaya waa isaga kii hadda aan ku tusay, waa Hawrarsamo waay. Marka haddii lagu dhahay reer Xasan keliya dagaalamaya, Mareexaan qayb kuma jiro, waxba kama jiraan waay. Adduunkii hal meediyuu noqday, annaga itusoo itaabsiyaan maalaynaa xaqiiqad hadda waad ujeedaa. Dagaalkan marka muxuu ku dhammaanayaa? Macnihii guryahan la gubaayo, ma arkayse, macnihii dadka shacabka ah oo macallin weyne la dilaayo oo iska socda, bililiqada socota, natiijadiisu maxay noqon doontaa? Natiijadiisu waxay noqon doontaa waktigaa sheegi doonaa. Ma joogsan doonaa dagaalkan? Abadan, dagaalkan ma joogsan doono. Macallin weynena Luuq ma laga dhamayn doonaa? Iyo Gedo, Gedo iskaba dhaafa, Luuq ma laga dhamayn doonaa? Hadda Busleey joogaan now, hadda aan kula hadlaayo, Balanballe meelay dhahaan iyo Busley meelay dhahaan ayay joogaan. Mareexaan xataa waxay isku dayeen inay ololeeyaan, ay dhahaan Raxaweyn oo dhan baa soo duushay, lacagtana Caabud Waaq baa looga soo gurayaa Raxaweynka ka dagaalamaya Luuq sidaasi.